Waan ka xumahay in maaragtay social mediaha iyo saxaafadda iyo cid kasta iyo dadka fadhi ku-dirirka ay meel kasta la taagan yihiin. Natiijo la-aan baa lagu soo dhammaaday, waa lagu soo kala tegey. Dadka waxaad moodaa inuu ka tegey damiirkii Soomaalinimo, inuu ka tegey in dowladnimadii Soomaaliya ay maaragtay ay ka tageen. Wax wanaag ka shaqeynaya iyo wax waxaana wanaagsan ka shaqeynaya male. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad buu ugu mahadsan yahay booqashooyinkii uu ku tegay maamul goboleedyada. Tan waxaa ka horreeyey Koonfur Galbeed baa ka horreysay, Galmudug baa ka horreysay. Dhowaan waxaa laga yaabaa inuu tago maaragtay meesha la yidhaahdo Jubbaland inuu tago. Marka waxyaabaha isweydiin ka mudan, waxyaabaha khaas focuska loo saarahayo oo leeyahy war murtiyeed kama soo bixin. Galmudug buu tegey, lama oran muxuu ahaa war murtiyeed ma soo bixin. Koonfur Galbeed buu tegey, lama oranin. Waxa sida khaaskaa dadku culayska ugu saaray oo natiijo la-aan baa kasoo baxay leeyahy ma garan karo. Hase ahaatee qof kasta oona dhegeysanaya waxaan u sheegayaa natiijo la-aan kama soo bixin. Halkaa waxaa ka soo baxay wadahadal lagu garab istaagayo dowladda federaalka, madaxweynaha maamul goboleedyadii maaragtay inuu ka bedelo dhaqankii guracnaa oo 5 sano lasoo maray, oo maamulada la isku dirhayey, oo maamulada la kala qeybiyey, oo dadka madaxa la isu gelinayay. Arrintaas madaxweynuhu u tegey 100% waxaan odhan karaa inay guul kusoo dhammaatay, rasmiga kusoo dhammaatay.
Laakiin Cabdibare, waxaa loo la leeyahay waa lagu soo kala tegey iyo natiijo la-aan baa madaxweynuhu uu soo noqday. Villa Soomaaliya maysan hadlin, Puntland maysan hadlin. Horey waxaa loo ogaa madmadow ku dhex jiray madaxweynaha talada haya dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iminka jooga maamul goboleedka Puntland Saciid Deni, in dhinacooda aysan markaa xiriirkooda waayadan aysan wanaagsaneyn. Marka dadka qaarkii ay ku fasireen aamusnaanta labada dhinac ay kala aamusnaayeen. Marka sooma ahayn in loo bidhaamiyo dadka iyo miidiyaha wixii lagu wada hadlay ee shanta cisho Garow loo fadhiyey?
Horta waa run, madmadow waa soo kala dhex jiray. Waxaana qof walba u xaqiijinaya horta madmadowgii jiray iyo tuhunkii iyo wixii la kala tabanayay, ama dhinaca personal shaksi ha noqoto ay kala tabanayeen, ama ha ahaato wixii dowladda Puntland dowladda federaalka ilaa in muddo ay ka tabanaysay ha ahaato. Waxaas horta waxaa lagu xalqiyey si wanaagsan oo dowladnimo ah oo maaragtay ama wixii ayaga gaar uga dhexeeyey aan wada hadalna waanu heshiino. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Puntland ma ahan dowlad madax bannaan oo maaragtay dalka ka madax bannaan, waddan shisheeye ma ahan. Dee waxa wada hadlay waxa weeye waa dowlad maamul ka mida dowladda federaalka, xubnaha dowladda federaalka ka mida. Wax necessary hadda culays oo ay leedahay war murtiyad ha la soo saarana ma lahan. Dee ma ahan Puntland dal madax bannaan oo gooni isu taagtay oo adduunka loo shaacinhayo ama Soomaaliya loo shaacinhayo ma ahan. Waxay maanta la mid tahay tegistaa madaxweynuhu tegay, waxay la mid tahay isagoo golaha wasiirada inta tagay warbixin siiyey oo aan wax murtiyada lasoo saarin. Marka dadku waa inay kala saaraan waa heshiiska halkaa ka dhacaya, maxaa war murtiyeed loo soo saari waayo, ummadda loogu soo bandhigi waayey. Horta taa ha la kala saaro. Waxaan loogu soo bandhigay, maxaa lasoo bandhigaa? Waa dan Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa hal maamul. Madaxweynuhu meel kasta uu tagana xaq buu uleeyahay inuu madaxda wixii khaldamay soo saxo, la soo heshiiyo. Ma ahan war murtiyeed in laga soo saaro. Wixii dalal shisheeye madaxweynuhu la soo galo iyo heshiisyo caalamiya la soo galo ama hawadaha la soo galo, dee madaxweynuhu waa ku khasban yahay inuu war murtiya soo saaro waxa lagu heshiiyey. Laakiin dad Soomaaliyeed oo madaxweyne u ahaa, anigu waanba u arkaaba khalad baanba u arkay in war murtiyada lasoo saara. Maxaa laga soo saaraya? Isaga baa dalkii madaxweyne u ah, Garow wuu tegi karaa, sanad buu ku noolaan karaa, meeshuu doonuu tegi karaa, lama oran kara. Marka waa la aamusay, Villa Soomaaliya way aamusta. Marka dadku horta waa inay midaas ogaadaan, taa ay xaq dadku waa inay ogaadaan.
Waa tahay, maxay ku wada hadleen marka? Waan Puntland waxaa la ogaa iyo madaxweynaha iminka la doortay in madmadow uu jiray, madaxweynuhuna uu sidaas u tagay. Maxay tahay marka wixii lagu wada hadlay ee madmadowgana keenay lana heshiiyey, muxuu ahaa?
Dee waxa weeye labadeenu maantay haddaynu adigan wariyaha iswareysanayno, waxna soo kala dhex galaanoo xoogaha tuhna soo kala dhex galo, oo aynu labadeenu war wixii ina ka dhacayna saan aan ka heshiino, aan ka wada hadalno, wixii danta guudo ina ka dhexayso maaragtay aan ka wada hadlaan. Ma ahan horta in miidiyaha loo soo bandhigo ama suuqa lala istaago, ma ahan wax. Dadkuna waxay jecel yihiin inay wax walba boonbooniyaan, wax walba inay kiciyaan, wax walba inay abaabulaan, wax walba inay ogaadaan. Dowladna sideeda sirteedu inay qarsoon taha fiican. Dee madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah hadday maanta miidiyaha intay istaagaan yidhahdaan waxaanaan ku heshiinay, kanaan ku heshiinay, khilaafkii waa xalinay, ayagay waxay ku taha sumcad darro ku taha.
Marka iyay u sheegahayaan maxaa dhex maray marka hore? Maxaa lagu dan Soomaaliyeed baa laga hadlayay. Dan Soomaaliyeed haddii laga hadlo, dowladnimada laga hadlayo, hore aanu wixii inaga naga dhexeeyey, Madaxweyne Daniyow, aynu iska cafino oo aynu muxuu ahaa danteena danta khaaska aan ka hormarino, dantii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimo aan ka hormarino. Dee taa haddii lagu heshiiyey oo ayagiina isa soo masaabixeen oo wixii maaragtay ay kala tabanayeen iska soo gacanta isa soo saareen una istaageen sidii dowladdan cagaheeda ugu istaagi lahayd, sidii nabad loo wada dhamaysan lahaa?
Maxaa lagu ogaan karaa Oraadaas wanaagsan aad sheegayso in ay ku wada hadleen, maxaan ku ogaan karnaa? Adigu siyaasi hadda aan dowladda ka tirsanayn ama Puntland aan ka tirsanayn ayaa tahay. Waxaa lagugu yaqiinay in aad soo markaasi ka hadasho dhaliilaha dowladda. Dhinaca caawa aada u janjeerto waa xaggee?
Horta anugu dhinacna uma janjeero, waxaan jeclahay wanaag baan markasta jecla. Mar haddaad aragtaan anoo dhinac u janjeera ama dhinac u hadlay ad aragtaanna, waa khaladaadka markaas aan kala go' lahayn inaan tilmaamo weeye. Laakiin markaan khalad anigu uma arko. Muxuu ahaa, madaxweynihii oo tegey dalkii uu xukumay, shacabkii uu xukumay, maamulkii isaga hoos imaanayay, mar hadduu tegey oo wixii la yidhahdo aan wada shaqayno, aan waddo wanaagsan aan marno, dowladnimadeena 40 sano maaragtay yeenaan muxuu ahaa yeenaan burburini, dalku waa inoo baahan yahay, maamuladii aanu isu keenno, aynu dalkii hagaajino. Dee anigu taas uma arko maaragtay inaan idhaahdo waxbaa khaldamay iyo way khalad ma arko. Waxyaabaha anigu aan tilmaamo waa markaan arko dastuurka iyadoo lagu tumanayo, nidaamkii dowladeed gees laga marayo oo si khaldan loo maamulayo. Waxyaabahan ka hadla waa waxaas. Laakiin mar maantay haddii la yidhi dalkii aanu war wax walba heshiis bay ku xirantay, aanu isu nimaadno, aan dowladnimadii hagno, haddii abti meelaan mucaarado iyo meelaan hadal xukun midna ma lahan.
Waa tahay, Cabdi Barre, waxaa nagu maqaalo ah in Garowe ay marti gelin doonto shir maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa arrimahaasi aad ka haysaa?
Haddee horta anigu Garowe shirka in lagu qaban doono ma aqaan, laakiin kolley intaan xoogaa lahay shirkii maamul goboleedyadu waa dhacaya, ama Xamar ha ka dhaco, ama Garowe ha ka dhaco, ama Baydhabo ha ka dhaco, ama saddex maamulada kale, Galmudug ha ka dhaco, ama Hirshabelle ha ka dhaco, ama Puntland, Jubbaland ha ka dhace. Taas waxay ku xiran tahay meesha maamuladu isku afkaraan. Shirkuna waa shirkii dee sanadlaha ahaa, marba ama 6da bilood la qaban jiray oo golaha amniga qaranka ahaa oo looga arrinsanahayay dalku meeshii loo hagi lahaa iyo siyaasadiisii meesha looga hadli lahaa weeyo. Shir hadda cusub maahano. 5tii sano u dambeysay burburkii iyo dhibaatadii maamulada lagu sameeyey baa Madaxweyne Xasan Sheekh Rabi wuxuu rabaa inuu maamuladii la kala irdheeyey inuu isu keeno, sidii horey loo socon jiray la tashiyo, la isugu yimaado. Dee shirku waa midkaas. Marka shir cusub oo hadda la leeyahay waa shir gaaroo dan gaara laga hadlaya maahane, waa shirkii golaha amniga qaranka oo isugu imaan jireen shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka, oo looga hadlahayo dan qaran looga hadlahayo, dan shaksi aan looga hadlayn. Marka shirku waa taas, iyada lafteeda dadku waa inay saas u ogaadaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa jirta maamullo ka mid ah maamul goboleedyada oo muddo xileedkooda uu ahaa afar afar sano in iminka ay ka dhigteen 5 sano, sida maamulada Hirshabeelle, ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kan ugu dambeeyey ee muddada kororsaday halka sano ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ee iminka cusub way ka aamusan tahay, waxaana la doonayaa in shirar la isugu yimaado. Xildhibaano labada dhinac ee baarlamaanka ka tirsan oo labada gole baarlamaanka ah ayaa arrimahaasi ka hor yimid, gaar ahaan sida Jubbaland. Aamusnaanta dowladda ee arrimahaasi maxay kula tahay?
Horta waxaa weeye xildhibaanada ka hor yimid oo labada aqala waxaa weeye xaq umala inay ka hor yimaadaan. Maxaa yeelay iyagu umaba xilsaarnaba, iyaga waxaa loo xilsaaray dowladda federaalka ah inay wixii maaragtay la shaqeeyaan. Waa federaal. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay xildhibaanuu leeyahay u madax banaan, waxa ka hadli kara waxna diidi kara waa xildhibaanada maamul goboleedyada. Marka waxaan u arkaa labada aqal oo baarlamaanka federaalka ah inay tahay maaragtay faduul inay tahay oo qas inay tahay. Horta midaas anigu u arkaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin maanta, uma baahna qojo qojaysiya, waxay u baahan yihiin xal iyo sidii xal loo gaari lahaa. Dowladda federaalka ah hadday ka aamustayna, dowladda federaalka ah markaan ma rabto inay maaragtay qodxo badan laftigeeda isku abuurto, inay dalkii iska hor keento, inay colaad abuurato. Yacni shirkaa hadda la isugu imaanayo in maaragtay si hoose looga wada hadlo oo xalku meesha ku jira laga wada hadla maahani. Dowladda federaalka maanta uma fiicin inay media inta istaagta tiraahdo maxaa loogu darsaday iyo hebel muxuu ugu darsaday. Waxa weeye colaad badan baa halkaa uga abuurmaysa. Marka sideeda dowladdu waxay ku fiican tahay marka hadda la isu yimaado oo shirka maamul goboleeda golaha amni qaran isu yimaado in la wada hadlo oo bal xalku meesha ku jira ay ka wada hadlaan maahane. Waktigan xaadirka ah haddii dowladda federaalka kacdoo tirahdo laguma darsan karo, mucaaradnimo iyo dhibaato badan baa u horseedaysa. Marka Dowladdu waa ku saxsan tahay, waana ku taageeraya inay ka aamustay oo ay si maaragtay siyaasadaysan ula hadasho oo iyaga gaar u aragto. Marka aamusnaantaas waxaan u arkaa wax weyn inay maaragtay u qabsoomaysa dowladdan u arkaa.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh 100 maalmood ayaa u buuxsantay inta uu hadda Villa Soomaaliya joogo, marka laga soo bilaabo 15-kii May ee la doortay. Marka maxaa u qabsoomay ayay kula tahay? Sideese u aragtaa 100-kaasi maalmood shaqada qabsoontay?
Runtii 100-kaa maalmood waxna waa qabsoomeen, weli waxna waa qabyo, oo maaragtay haddii 100 maalmood hal wax wadankii laguma qaban karo. Waxyaabaha hadda u qabsoomay waxaa ka mid oo runtii ugu muhiimsan oo culayska hadda la saaray in bal amnigii maaragtay caasimadda sidii wax looga qaban lahaa looga qabto oo la dardargeshay. Waad ogeydeen wax yar isagoo jooga in la abaabulay dad dana gaaro inay abaabuleen ciyaalo yaroo weero lagu tilmaamay oo meelo kale laga soo abaabulay inay wadankii qaseen oo caasimaddii khalkhal geliyeen, iyagoo isku daya inaan tilaabo la qaadin, waxna la qaaban, amniga la khalkhaliyo. Taas muxuu ahaa ayana dowladdu taa culays bay saartay. Madaxweynuhu wuxuu haddana culays saaray markii u horreysayba laba maamuloo maaragtay shaki weyn kala qabay, oo haddee xukuumaddii hore iyadoo si gaara gacanta ugu haysay madaxdii hore oo iyagu colaad badan ay ka dhex abuureen, oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inuu inta tegay madaxweynuhu kalsooni usoo muujiyey oo yidhi: "War dalkan waa wada leenahaya, wax dhibaataha ma jiraan, aan wada shaqayno." Wadamadii dariska iyo wadamadii caalamka oo dhan, oo ama daris ha ahaadeen ama wadada kaloo shisheeye aan dariskayn ha ahaado, oo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya colaad looga abuuray oo cadowtinimo la isugu dhiibay oo cadowna loo ka dhigay, inuu inta tegay xiriirkii soo wanaajiyo, yidhahdo: "War wixii khaldamay carab yeelka isugu dhiibay, aanu xiriirkeenii diblomaasiyad aan soo ceshano, waa aan wada hadalno, nabad aan ku wada noolaano." Dee taasna madaxweynuhu runtii wax badan buu ka soo qabtay. Waxyaabaha hadda muddada madaxweynuhu ku ammaanan yahay taasaa ka mid a. Soomaaliya maanta uma baahna dal kasta ama daris aan ahaan ama yayna aan ahaan, uma baahna inaynu colaad u qaadno inagoo weli dowladnimadeena xaalkeeda suu yahay la ogyahay. Marka aad baan taasna ugu mahad celinaya waxyaabaha madaxweynuhu qabtay. Dee wixii kaleetana xukuumaddii u xilsaarnayd 3 wiig bay dhisan tahay, aanu sugna marka bal saddexdaa wiig wixii ka dambeeya xukuumaddu waxay qabato. Isbedelaa imaan doona kolley, taliyaal ciidan iyo maaragtay sidii amniga loo kala bedeli lahaa, waxyaabo badan baa haray dowladda hortaalla. Marka yaynaan ka hor dhicin oo bal inta hadda la qabtay wanaagga aanu tilmaano, laakiin wixii kaloo 100-kaa maalmood aan qabsoomina waxaan rajeynaya inay maalmaha soo socda qabsoomi doonaan.